Baa mahad leh halkan isugu keenay innaga oo ka hadlayna arrin horumar oo inoo hirgashay, qorshaynaynana mustaqbalka sidii sanadkan waxqabadkiisa loogu talageli lahaa ee loo sugi lahaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan machadka tababarka shaqaalaha, gaar ahaan madaxda hadda hogaaminaysa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, hay'adda shaqaalaha oo iyadu korjoogto ku ah shaqaalaha dowladda oo dhan. Waxa aan anigu soo joogay, haddaa maqashaan qof le waan soo joogay, waa qof weyn weeye. Waxaan soo joogay machadka marka uu ardayda qaadanayo oo u laysugu keeno oo la yidhaahdo warde arday soo dira, oo wasaaradaha naloogu yimaado oo la yidhaahdo machadkii cidima iman, dabeedna aanu shaqaalaha tashkiilino inay machadka galaan. Xilligan aynu joogno waxaanu khaati ka joognaa mar alla marka la yidhahdo machadkii arday baa gelaysa in wasaaradduba soo jabto, gaar ahaan wasaaraddan ballaadhan iminkaan joogo. Sanadkii dhoweyta markii intay bilaabmayey si alle si aan u qiimayna baanu garan weynay. Markii dambe waxaan isdhisaanaeeda kuu raacin waaxdii shaqaalahaan ku yidhi war cidda doontaan dira ama yacni dee bal idinku eedda qaata. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa sida garaafka uu kor u kacay. Ma haddaa Ilaahayba iska leh, waxaana leh ammaanteeda dhammaan shaqaalaha tababarka machadkan. Runta marka la eego, ma aha oo keliya inay bateen ardaydii gelaysay ama ardaydii ay jeclaatay inay galaan, laakiin waxaanu ka dareennay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda tayadii uu soo saaray machadkaas. On job training oo kale aad moodaa faraqa u dhexeeya jaamacadaha kale ama instituyada kale iyo kanu machadkanu waxa weeyaan waxa uu si gaara u taabanayaa shaqo gaara oo loo baahnaa. Tusaale ahaan, markaan u baahanahay accountant, accountantkaasu shaqadii practicalka ahaana gacantu ku hayaa, tii theoryga ahaana wuxuu ka soo baranayaa iskuulkii. Dabeedna waxbaba ku qaadan mayso qofku inuu improvement sameeyo wakhti yar oo kooban. Taana runta marka la eego aad baan ugu dareennay. Waxaan aad uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda labadaa nin ee dadka ka yara dhaadheer laakiin maskaxda badani ku duugan tahay. Waxaanaan jeclaan lahaa inay halkaa ka sii wadaan oo aanay teembadaas hoos u soo dhicin. Waxaa jira tababaro badan, waxyaabo fara badan oo aynu qabsan karno ayaa waxay hay'aduhu inagu mashquuliyaan inay yidhaahdaan tababaraanu qabanayna. Professor Cumar waxaan ku boorin lahaa dhammaan tababarada ka baxa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii doontaaba hanfagaraysee, in loo soo duwo machadka shaqaalaha, waayo wuu ka tayo fiicnaanayaa, wuuna ka waxqabad fiicnaanayaa, meelna waa lagu ogaanayaa. For example, sanadkii waxaa laga yaabaa inaanu samayno wasaaradaha ilaa dhowr boqoloo tababar. Dhowrkaa boqolee tababar waqti lumay iyo lacag luntay bay u ekaadaan had iyo jeer, waayo halkaa lagama sii qaado tayadooda. Waxaa kaloo jira waxaa la sameeyaa waxa la idhahdaa functional reviews ama qiimeyn institutionada. Qiimeynta institutionada had iyo jeer consultant baa ka yimaada Tanzania, Uganda ama Nairobi, dabeedna waxbuu ka yara muluqmuluqsiiyaa, dabeedna buug buu soo saaraa. Buuggaana waxaa lagu ridaa shalafyadeenna. Iminka shalafyada wasaaradaheenna haddaad eegto, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho 1000 HR policy meesha iska tiirsan, mid keliya lama disseminate garayn. Waxaan qabaa haddii machadka shaqaaluhu qaadan lahaa oo uu shaqadaa qaban lahaa, disseminationkuna inuu right away ku xigi lahaa. Markaa taasuna waxa weeye waxa aynu rabnaa inaynu ka dareenno xafiisyadeenna iyo dukumentiyada aynu diyaarinaa inay dhaqan galaan markiiba. Waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo mar saddexaad iyo mar labaadba shaqaalaha halkan maanta lagu abaalmarinayo. Marka la leeyahay shaqaalaha la abaalmarinayaa, Qof baa ugu wanaagsanaanaya, mid kalea ku xigaya, mid saddexaad baa ku xigaya, sidaasaa la ysu daba soconaya. Waayo, had iyo jeer tartanka marka la tartamo dee waa la kala dheereeyaa. Macnuhuse waxa weeye, qofka sanadkan dheereeyey sanadka dambe dee inuu lamber 10 galaa laga yaabaa, hadday dadaalaan kuwii uu ka dheereeyey. Markaa competitionkaasuna wuu furan yahay oo caawa haddii 10 qof la abaal mariyo, qofka 10-ka galaa waa inuu ku xisaabtamaa inuu galo sanadkan, haddii Ilahay ka dhigo, lambar 1-ka ama 2-ga. Markaa taasuna waxa weeye waa competitionku had iyo jeer waa furan yahay. Sida loo kala horeeyo maaha sida loo kala wanaagsan yahay had iyo jeer, laakiin waxa weeye sida loo kala dadaal badan yahay. Dadaalkaasuna qof waliba wuu dadaali karaa. Markaa dhalinyarada halkan caawa lagu abaalmarinayana waxaan leeyahay, dadaalka caawa sida loo kala horeeyo waa in dadaalku usii kala bataa, si mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo loo kala horeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu dhammaan wixii wanaagsan ee machadkanu diyaariya aanu ka qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.